Madaxweyne, ku salaadab garab saardab bajaadab. Mudane madaxweyne, waxaa salaantaada u diyaara cutub ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ku soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, anoo ku hadlaya magaca wafdiga ka qarankaba, dadweynaha gobolka Togdheer, khaasatan Burco iyo degmada Qoyta. Intii aanu soo gaadhnayba dadaalka idinka muuqda iyo soo dhoweynta iyo kalgacalka waa idinka mahadnaqaynaa. Degmada Qoyta madaxdeeda iyo shacabkeeda, haweenkeeda, caruurta, dadaalka badana ilaa xalay u soo jeedaanna waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa hooyooyin badan oo Burco jooga oo Qoyto jooga ilaa xalay inaanay carruurtooda reerkoodii dayaceen si ay u soo dhoweeyaan qaranka. Soo dhoweynta maanta aada muujiseenna waa qarannimo. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa madaxdii dhaqanka, diinta, odayadii, salaadiin, cuqaal oo dhammaantood laabida taagnaa maanta. Waxaan u arkaa inay qarankooda dhisayeen oo ay qarankooda u muujinayeen cadow kasta inay Somaliland isku duuban tahay oo ay qarannimadeeda ilaashanayso. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waa wada hadli doonaa, waan joogaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.